Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib haddaad tihiin, saaxiibada guud haddaad tihiin, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Yaa reer Yurub, qabow qabow, dhadadhada, roob roob, dhaxan dhaxan, yaa baraf badan ma maqleen, laakiin xoogaa la soo galgalay. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Masajo badana idinkaga soo jawaaba maanta markaan qadka soo galay intii aan haleelay. Ila garta gabdhaha fartiinta reebta codka ah, nambarada laga helo ama raba gudaha dabiibka ayaan u jawaabayay. Haddaa rabtaa inaan idii jawaabo oo aan ishaleeli weyneyne, soo laba noqda, sababta oo ah dad badana ila soo xiriiro. Marka kheyr Allah idin siiye, hoosaad maraysaan, fadlan ka raali ahaada. Gabaraan dabiibii dadaal gaar dan uga lahayn, aniga shuqulku malihi. YouTube-kanaan idiin dhigi doonaa wixii talaa, wixii tusaalaha, wixii nafaqaana Allah iga soo qaado, aamiin. Lagjarada aan weliba fadhiyo oon wax idiin explain gareynayo, saboota saan idinkugu soo badiyo, adinkana aa ugu nasatiin insha Allah. Brogaraamada aan codka lahayn haddaan ka afeefto waa adeega u socdo qolalka hoose. Gabdhaha memberka basaa arki karo, ka raali ahaada. Waa cashirada qolalka hoose, ubixii la waraabiyo waa nuura. Marka gabdhahaasa iskale, gabdhaha ay dhahaayo cod ma maqalno, waa hordhac. Okay, ka raali ahaada. Marmar inaan soo raaciyo waa qoraal aan leeyahay, videogan waa hordhac. Haddaad doonto thumbnailka iska akhrisanee, waxaa ayaga usii socdaa kor kala soconee. Haddaad usoo tafaxiidanaysa dabiib iyo dadaal oo daryeel rabtay, laakiin sharuudaa jiro. Sharuudahaasna qofkaan kasoo bixi karin ma rabo inuu dabiib ka galo, qarash ka baxo, howl galo. Okay, marka afeefaraa la yiri ama adkaysi dambe. Brograamka waxaa iskale gabdhaha shaqaysto, naftoodana usoo jeestay. Ilaahayna hala garab galehe. Wixii waana iyo dhiirigelina adikaa iskale, waa free, waa halkan barnaamijyada lagu nasto oo dhiirigelinta saboota hanilii badiye. Soo roor iyo qolalkana gabdho badanaa waxay u barteen waagii aan haynay gruubyo WhatsApp oo layska galo, layskaga sheekaysto. Marka ma arko groupka, ma arko halkaanaa la fadhiyaa. Anigi waxaa laygu eedeeyey dadkii wax ma fahansiinaysid. Aan kusoo celceliyo, wax garuuba ma haayo. Macal ababka qaar waa tirtire. Imo aniga waa isdeynay, Messenger aniga waa isdeynay, Telegram aniga waa isdeynay, no more. Aad iyo aad waxaan focuska u saaraa walaalaha isla tacaalayo caafimaadkooda guud, caafimaadkooda gaar, ugxaan kobcinta, caada sixista, hormoon hagaajinta. Waayo tacabay rabaan, tacab easy maaha wadada loo maraa. Waryaal waa aniga idin dhahay, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Dhaqaatiirta, aamin yaa rabbi. Dhaqaatiirta dhaqaatiir ugu waaweyn ee ku howl leh ama u xirfad leh amaba dhakhtarnimadoodaba ay ku salaysan tahay IVF ayaa gacanta ka taagta ugxaan dhamaate. Waxba kuuma qaban karnay kuleeyihin, albaabkay kuu tilmaamaya. Sababta oo ah Soomaalida, kheyr Allaha siiya, waxay dhaheen meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Gabdho, maahmaahdaas fariiso ama fariista, qaado waxaad cunto, waxaad cabto, meel nabad ah Allaha kugu saleeye. Waqti aad keligaa nasanaysid isweydii kelmaddaas: meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maanta haddii caada qalqal ku hayso oo sheeko un maanta o dhan lagu maareeyo warka, walaalay, nafaqa kuma gaarin jirkaada uu kusoo tabar celiyo, kusoo hormoon saxo, ku bilooba caado. Marka meeshaa meel dhegeysi waa meel waano, waa meel saaxiib waa. Maadaama waanadu ay daba taagan tahay dabiib iyo dadaal, hadda daryeelkan wax idinka siiyey, waxa ugu qaalisanoo qof la siiyaa waa dhiiragelin, soo qofka isku dabaro. Okay, maanta waxaa la yidhi qofkaas siisaa hal xaboo kalluunana maantuu cunaa. Birta lagu dawdo, maxaa la xariga lagu dabto ama shabaqa ama fiiladana qofkaas siisaa maalin kastuu daba karaa. Marka aniga dhiirigelintaan ku siinaa saad maalin walba isku dabarto. Okay, naftaada waa muhiim. Maanta haddaa nafta gabto, waa macsalaama, adduunka intaa ku laheed waa qaadatay amaba howlgabaa kugu yimid. Waxaa jirta waqti la yirahdo golden hours. Okay, waqtiga dahabka ah. Waqtiga dahabka ah waxaa lagu qiyaasay inay tahay waqtiga dhalmaadka ama dhaqmaadka ama dhalinyaronimada.
Xilli kastaa dahaba. Dad dhalinyaro, dad ilmanimo gabto, den maba soo gaaraysid moogtaa qaangaar. Qaangaar iyo dhexaad haddaad gabtana, amarka Ilaahay kuma darana, waayelnimo wax lagu gaara malo, meel dhexaadba ku galbatay, sooma? Marka xilli kaste ayaa noqon kara golden hour ama saacaddii dahabka. Allah idinla garab galo, aamiin. Anigu waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin, dhanka kalena waa barasho, aqoon, nafaqo. Taasna waxaa loo baahan yahay qof, anigu kolley dumar unbaan la shaqeeyaa, qof dumara oo go'aan adag ee nafteeda wax walba u ogol. Mideeda kale, qofku waa inuu wax fahansan yahay. Qofku wuxuu wax qabsan karaa markii la baro. Maanta waxaan lagu baran ma qaban kartid. Haddii lagu yidhaha, "Heblaayo, kaalay, waxaa la dhisayaa building ama dabaq ama cimaarad, kaale wax ka dhis oo qaybta fiilooyinka iyo tubooyinka adaa u qaabilsan," tubana aad ka fahansan tahay inaad biyo ka shubatay bas, haddaad qubaysanaysay, haddaad weel dhaqanaysay, haddaad cabaysay, iyo tubo biyo in laga shubto basaa taqaanaa, laakiin tubo si loo rakiba ma taqaanid, fiilooyin iyo koronto si loo rakiba ma taqaanid, laakiin nalka waad shidan taqaanaa. Ma dhihi karta, "Okay, fine, anaa fiilooyinka korontada idiin rakibaa," adigoo tabartaadu tahay nalaad shidata bas. Marka wax walba wadaa loo maraa, sax? Gabdhihii lasoo bursaday oon hal ahayn oo laba ahayn oo 100 ahayn oo 1000 ahayn oo ka badan, oo dabiibka qaarna orod ku maray, qaarna ilaa hadda ku salaysan, qaarna guushoodii ka gaaray, Ilaahay baa gaarsiiyee. Badidoodu waxay ahaayeen dad lasoo bursaday oo lagu soo bursaday arrinkaada waxba kama qaban karno. Halkaasaa marka waxaa idinka fahansiiyey barnaamijka cashir bixinta, dhiirigelintiisana halkaanay taallaa. Gabdhaha aan la shaqeeyo 100% halkaanay fadhiyaan, waayo halkaanay kasoo wada baxeen, ay dhowdhowjintii dhiirigelinta soo doonteen iyo dabiibiyo dadaal. Maxay ku dhacday? Qof isla tacaalay, Ilaahay inuu gaarsiiye danahooda. Ilaahay baa horta koo gaarsiiye, laakiin waa tafaxayteen. Gabdhahan la shaqeeya waayahaba waxaan idin dhahaa, moobeel labaad gata, kaaga kuguma filno, waayo anigaa kayd sanada kuu diyaarinaya kayd, okay? Nafaqo badan oo soo daadato habababababa dhahdo ayaan kuu diyaariyey, saad hadallada u dhagaysato, article-ada u akhrisato, haddaad wax ka fahmi karto, luuqado kale haddaad haysato xataa waxaan ku iri ku bedelo, waayo albaab walba inaa garaacataan rabaa. Qof af Carabi bas ku hadlaa ii imaado, af Faransiis iyo af Soomaali bas yaqaana, ama af Carabi af Soomaali, I don't know, qof Ingiriis un fahmi karo ama af Soomaali af Ingiriis. Marka luuqad kale haddaad wax ku taqaani, lasoo kala bax, albaab walba garaaco. Nafaqada saasaad ugu nasan doontaa. Wax kaa rooraa maaha, waxaa iloobaysid maaha, waa wax moobeelkaada kuula yaalo. Laakiin programkaas free ma aha, okay? Iga raali ahaada dadka wax walba free-ga ku raadiyo. Hooyadaaba ha haysaa layiri, haybisay kaa rabtaa. Hadday maanta hadduu walaalkaa kaa weyn dukaan leeyahay ama walaashaa dukaan leedahay, maalin walba ma ilmahaagaa fa free uga biilanaysaa mase waad isgarani? Lacagta waxaa ku xaqla walaalkaa, dukaankiisa ka adeego, laakiin lacagtaada la bax. Haddaad tiraa kar waa walaalkay, walaalkay soo boobood, walaalkaa guri dhanoo meel qotomo ku sii karaa, beer qotonto ku sii karaa, laakiin continuously qofna kuma biili karo, okay? No one can provide for you ilaa Ilaahay maahane. Qofna maalin kasta kuma wadwadi karo, waa inaad iswadwadaa adiga. Midda kale, programka waxaan u diiday dadka kibro oo suuroodo. Haddaan wax kusoo hordhigo inaad tiraa ma jecli, suuraba haddaad wadato gurigaaga la fadhi suurahaaga. Kibir iyo isla weyni iyo suuro iyo eedeyn iyo dood iyo ani waa joojiyey. Waxaasoo dhan meel ma ku geynayso. Walaalay, ugxaanaan korina iyo waa suuroona maba israacda, soo kala reeb, okay? Maanta haddaan ku dhaho qudaartaanaa kuu roon, lafahaanaa kuu roon, dawadaanaa kuu roon, hadalkaa macaanaa kuu roon, waxaan kugula dhagoon ku dhaho way kuu daran tahay, dhaaf dhaaf. Waxaan ku dhaho waxaanaa kuu roon, Allah kuu sahlay, raadi. Hadday tabar dhaqaale ku reebta dhib malaha, waa qancaynaa. Waxaa layidhi lagama dayriyo noloshaa diriska la tahay. Haddii ma aragta meeshaa joogta laga helin, waa iska qancaynaa. Bun haddii la waaleyn bedelkeedaa la helaa, bedel kheyr qaba Allaha sahlo, insha Allahu kheyr. Haddaad allergy ku leedahay ama aad wixii ku xanuunsato ood xasaasiye ku leedahayna, iska dhaaf, ha kusii qaribine. Wax badsiyaa layidhi, wax beelay leedahay. Dhinac walba in laga fiiriyo ayaa fiican arrinka, sooma? Marka saasaad arkaysa videoga hortaada ayaad ugu nasan doontaa. Hal qol waa intaan, qolalkuna waa badan yihiin, mid walbana saasoo kayd maxaa kaa galay kuugu haya. Qolalka qaarkood waa qolka Dahab iyo Luul. Waxaa yaala dhir loogu talagalay ama nafaqo loogu talagalay ama daryeel loogu talagalay dadka lasoo bursaday, gabdhaheenii ciilanaa ee lasoo bursaday. Waa qolalka ay ku nastaan oy aniga iiga maarmeen. Dahab iyo Luul haddaan gacanta kuu geliyo, Adduunyo waa ku dharagtay, bas halkaasaad bandar taagantahay, laakiin adigana waa inaad fariisataa, adigana waa inaad xasiltaa, lacagtaadana waa inaad quurtaa, waqtigaagana waa inaad quurtaa. Soo roor markaan ku dhahane, ibni aadan eed lagama waayo, waa inaad orodaahood meelihii ka warqabtaa. Okay, danahaagaad u rooreysaa, dhakhtar u roor, quraan u roor, cashir u roor, nasasho u roor, farxad u roor. Marka dadkan la leeyahay waa lasoo bursaday, waxa loo soo bursaday waxay tahay de waxay u rooraan maynan haynin, cashirkii aynan hayn, nafaqadii aynan hayn, farxaddii aan lahayn. Ogow, adoo faraxsan oo cunaha caboo danahaaga raacana baa waxaa u baahan tahay boqolaabkeedoo daryeela. Shalay waxaadan qaban jirin oo dhan maanta kugu soo kordhayo, waayo daqligaada koowaad waa caafimaadkaaga, farxadaadana waa muhiim. Hormoon dhanoo wax kasta la ag dhigay, dad daqligoodu daqli dhalo, ayagu shaqaalo u shaqeeyaan, baa waxaa laga yaabaa in hormoonkooda la yirahdo waa gorofa, ka dhaqaaq meesha. Maxay ku dhacday? Waayo dhuudhuujintan hoosoo dhanaa kaa maqan. Dabcan ducadana waa inaad iskugu kaalmaysaa, Ilaahay ha kuu kaalmeeya. Marka gabdhaha dhahaya "Maamwaanoy, please kasoo hadal, kasoo hadal", dhiirigelintaanaaba ka dhargaysaa hadduu hadalka aa fahmi kartid. Waa waxba ha iska daba dhiganin, okay? Waxba ha iska daba dhiganin. Ilaahayna bari, naftana jacayl u muuji. Maxaa kuu soo haray? Goorka la gaaraa guusha. Hadduu qof bini aadan ku dhaho goorkaasaad guushaada gaaraysaa, waa la dambaabay, waayo xag Rabbi cidu kuguma dhaanto. Waxaan wadno waa dadaal, dadaalaan wadnaa iyo daryeel, duca aan ka maqnayn. Haddaad Ilaahay hore kuu siiyana, maaha inaan aniga gaar kuugu roonaaday oo maadaama aan gaar kuugu roonaaday aada muraadkaaga hore u hesho. Please dhaafa galdarrada. Waxaan arkaa dad isku saaxiiba ama isku ehela ama isku diris oo dabiibka galaa, oo mid Ilaahay wax siinaa, midna aanan helin, oy tii aan wax helin aniga igu dhaliilayso. Aniga ilamaadan hadlin. Qofkaan la hadlaa waa adigii nasiibka adeega afkaagayo ku ciilin. Adiga haddaad wax iga kala qarqarida, aniga wax ma fahmaya xilligaan kula hadlaayo. Adeega guud waa idinka dhexeeya, sidii waanadan idiin wada hortaalo ayay qolalkuna idiin wada horyaalaan. Alleeleh waxaa kuu gaar ah gabadhii ballanteeda dhigato, fiigeeda la baxdo, afkeeda markay furato waxay ka sheegato. Markaas ani waa ku dhagaysanaa, waxaa dalbata daryeelkeedan ku siinaa. Haddii aan kaala soo daahana, raalli ahow. Taas waa in waqtiga idinkugu dheereeya. Meeshaan hal saac oo keliya hadda way soo socotaa saacaddii, insha Allah. Markaasaan rabaa inaan idin dhaho afkaagay ku ciilin, saacaddaadiyaan kula fadhiyaa. Allaha kuu barakeeye, naftaada sabri lahow. Hadda brograamada waxaan idinkugu dheereeyaa, bilooyin idinkaga dhigaa dabiibka. Bal haddaan isgafno ama aan kala habsaano xaggaagii xaggaygaba, aan isku sabarno, waqtigaa noo hiilinaya. Okay, meesha hal saac oo keliya ka wada hadli lahayn, waxaan ka wada hadlaynaa 6 bilood aad haysataa ood anytime aan wada hadli karno. Adigu un soo dhawow, waana dadaala inaan hore idiin wada qaabilo. Intiina bannaanka taagana dadaa kaasoo kormaraayo. Aniga eedku malihi. 900 oo qofood hadday saaka keli xiqadka soo gashay ood adigu ugu horreysay, adaa ugu dambeeyo. 10-ka qofoo ugu horeysa haddaan u jawaabo, adiga meesha u hooseysaa mareysaa. Marka maxaa sameynaysaa? Nambarada laga helo waa taqaaniina, YouTube-ka yaallo oo idinkugu soo noqnoqdo kuwaas, ama kaad message ka dhigatayba soo laba noqo, reeb nambaraan ka guuraa jiro. Maalmahan dhawaa guuraya hadda, haddaad ogtihiin wax dadka qaar markaan blogga idin saaraa fahanteen. Waxaan uga guuraana wax kale maaha, nambarada qaar waxay noqdeen private. Nambarada qaar waxaan uga guuray dadkaan la shaqayn jiray oo horeyaan joojiyey, wadamo kala duwanaan la shaqayn jiray, kasoo afjaray arrimaha. Ka raalli ahow, sababta oo ah hadday dadku calaacalaanay leeyihiin Amazonba ma aqaan si looga adeegto, waxaan ku qasbanahay gabdhaha aaladda ka adeegto ama Amazon ama websiteyada sida iHerb oo kale, eBay oo kale, Clickbank oo kale, aaladda oo dhan meeqa company aaladda ku jirto, gabdhaha ka adeegta bas inaan la fariisto. Anigu sallinka aan bixiyo waa Amazon, Amazon UK iyo Amazon.com. Adaasa markaa Amazonka ka adeegan lagaa rabaa inaad adeegii nafaqadii magaceeda la degto, superfoodkaada ka raadsato, dukaamada dabiiciga gado, websiteyada wadankaada ka shaqeeya ka adeegatid, farmashiyaashaada ka adeegatid. Adaa lagaa rabaa inaa isdabartid, mafahmi? Hadda maanta hadday noqoto inuu qof dhaqaaqo, de qofkaasaa labadiisa lugood ku socdo. Haddaad maskaxdaada ka adeeganaysana, adaa ismaareeyo, fikradahaadaad isku maareysaa. Marka aniga wixii aa haysata leen wax kuugu daraye, de waxyoo toosa anigu gacanta kuuma geli karo, maba isla joognabe.
Mana is aragno, mana lee yimaado. Xataa dadaa dhahaa inaan kuu imaadaan rabaa, ani leema imaado. Albaabka igu dhegan haddaad degan tahay, waxayga waa digital, halkaasaan kaaga adeega adoo shantaada qaaradood joogo. Please iga raali ahaada, qofkii qalab albaabkayga siiyo ani kama furaayi. Haddaba ogaada inta taqaana waabka aan galo. Inta dhehaysa xageed gashaana, anigu meeshaan galo ma sheegi karo. Arrimahaygu waa private, waa online, waa digital. Ama Australia fadhi, ama USA fadhi, ama Canada fadhi, ama Qaahiro fadhi, adaa taqaani meeshaa fadhisid. Inkastoon Africa joojiya la shaqeynteeda, reer Qaahiro raalli ahaada. Waa ka shaqeeyaa Amazon, laakiin qofku hadduuna dhihin Amazon aan ka adeegan karaa, then may, ma kula shaqeyn karo. Qaahiraa sheegay, London dhinac ka fadhi haddaa rabtid, may, ma kula shaqeyn karo. Waxaan kusoo biyo shubtay qofka aaladda ka adeegto, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaanaa la dhahay, bes gabadhaas inaan la shaqeeyo. Waayo waxaan rabaa inaad horay u dharagto, Allah ku dharjiyo, dheeftan daawo kuugu dare, muraadkaaga hore u heshid, dabiibka maqsuud ku noqotid, soo roorta aad fahantid, cashir bixinta aad fahantid, kaydka aad fahantid, adigana aad step by step danaha kuu qaaska Allaha kuu saqire inay si toosa kuu noqdaan. Waa fahanteen sooma? Marka haddaan idinkala reebay wax kale maaha inaan idinkala necbanahay, it's just yaa fahmi kara waa okay. Dhaqaalaha hadduu ku reebaayo, maxaan kuu qaban karaa? Inta iga dhegayso, cindigaaga la kaasho. Hore soo looma dhihin cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga la kaasho? Ilaahay ha kuu kaalmeeye. Adiga isjecloow, adiga isku duceey, waanada dhegayso, adiga ha is ciilin leh, adiga leh ha isku diidin. Cashirkaanaa bixinoo dhan koraa ka qiyaasa kartaa. Dadkan la leeyahay waa loo adeegaho, moobeelkooda nafaqada loogu diraana waa qof ay u gaartay. Taas waa idin leeyahay, gabdhaha shaqaysta basaa ka bixi kara dabiibka ama dareer wax isla og. Maanta hadduu ninkaaga kuu gacan furan yahay, waxna kuu ogol yahay, de waa kan Indiyaba ku geynayo, Turkigaba ku geynayo, dhaqaatiirta privatekaaba ku geynayo. Hadda ma 2 shilin iyo 3 shilin ee dhaqaatiirta privateka waa may lacag fiican oo bixinaa kumanaana odaga soo ma dhuuntaada markii la qoynaa waa saas. Hadda maanta qofkii qalliin lagu sheego oo qalliinkuna wadanku uunan ahayn maaragtay wax dowladda bixinayso, de waa private soo ma lacagtaas saasaa u baxsanaysaa. 1000, labo, saddex, afar, intii laysku afgarto. Wadamada waxay iska raqiiska yihiinoo de wixii qawda maqashay waxnaha u qaban. Soomaaliya oo kale waxaa laga yaabaa 600, 700, 1000 intuu Ilaahay ka yaala inaad isku qashid i ka raqiis ahaana ma ogi, laakiin wadamada qaar xoogaa serious money aad ka tegaysaa. Marka waxaan aan aniga hadda aan ka hadlayo waa adoon qalliin marin isla tacaal. Waxyaabaha qaarkood halisay keenaan. Hadda arrimaha riximka oo kale markuu soo damco maxaa la sameeya? Ama vaginalka ama farjiga uu soo dumo, wuxuuna u dumaa haddaad cayishood caatowday, haddaad aada u caatowday, haddaad dilan la kulantay, hadday maaragtay infectionku daba dhigtay, haddaad ilmo culculusoo 5 kiilo camala aada dhadhashay, mataana haddaad dhashay, xataa dilinka hadduu soo noqnoqdo, waxyaabahaasoo dhan, xataa da'da wax badanaa soo dumiyo. Dadka qaar xataa hadday jug gaartoo kale wuu soo dumaa. Raximku waa iska maskiin, systemka dhan ee dumarkaa iska maskiina. Gacan ku hayn waa lagu yiri, dad af Soomaaliga fahmi kartid, jir haween waa gacan ku hayn. Gacanta isku haynaysa waxay tahay calool istaag iska ilaali, Allah kaa ilaaliya, infectionta kale iskala tacaal, ha dhiganin. Waxaad qaridaa waa ku qaryaana la dhahay. Waxaa arkaysaa qof 10 jeer infection kusoo noqnoqday aan waxba ka qabanaynin, aakhirka raximka dhanaa soo diisaayo. Markaasaa sida meel wax lagu cufeeyey, yaa meel gode ama meel daloosho wax lagu cufeeyey baa farjiga dhanba hilib soo buuxsamaa. Waxaas waa masaladaadii gudaha jiray baa soo muusay. Marka markii ay noqoto dhakhtar inaad u tagto, waxaa laga yaabaa in qalliinaad tahay lagu dhaho, adiguna nafaad tahay. Haddaad xaas tahay, odagaaga waa dhiban yahay, meesha dhan waxbaa ku gufaysan, kaadidaa ku dhibayso, caadada saani kaagama soo baxdo, kaadida saani kaagama soo baxdo. Markaad iska dhaqayso, istijoonaysid, meesha dhanba waxbaa ku gufaysan, ciilaa ku dilaa. Waa maxay waxaan warsaan ma ahaan jirin? Adiga dhan waa kadeedmi. Haddaa qalliin gashana maxay sameynayaan? Caanamiirka maaragta, kan balastiga ah ee caanaha lagu shaqshaqo, shaqshaqa oo caanaha iyo marka shaax aan karsana aan uga reebno xawaashka dhirta haylka ee uga reebno, kaasoo kale oo caaga oo caadiyo hadada gacanta ku qabata caaga, vaginal maasha la dhahaa. Maashkaasay ku xirayaan darbigii, darbiyadii dhammaay, darbigii dhammaay, birth canalkii, wadadii kusii roor, kusoo roor ila gara howsha. Halkaasaa lagu kala celinaya, sidii daah la kala xiray camal aasaa loogu xiraa. Hadhow markay noqoto Xaaji Macow inuu banoonigiisa meesha ku dildillisado, waxbaba ma dildilli karaba, xanaf baaba kasoo horeysaba ood Tintiin camal adigii laguhi iskuma duwa kartid, istaagaa ku dhibaayo, fadhigaa ku dhibaayo, jamaacaa ku dhibaayo, kaadidaa ku dhibayso, caadeyn haba sheegin. Khatar dad baa xaq loo celiyey, dhowr boqoloo kun la siiyey oo laga soo furfuray, oo meeshuna ay hadda meeshana waa taqaanaa, hawa ma helayso, waa meel hoosoo gudaa, dadka qaar macaankoodaa koreeyo, fashfash qaaraa u dhintay, dadaa u dhintay. Marka wax yaroo simbalhooda adigu iska xeeri kartid oo haddaad muddo daba socoto sideedii iyo ka fiican jabiba ay kuu noqon karto. Haddii ka war qaliimo aad u marto halisa, researchna ma lahoo, yaa ka hadli kara? Waaba kan anaa hadda howlahan ka hadlee, waqti ma u fariistay aan kaga hadlayo vaginal mash iyo dhibaatadeeda. Marka taas waan rabaa cashir bixinta inaan break ka qaato, dhiirigelinta ciladaha kale aan ka hadalno. Qofkii iskala tacaalayo welcome, qofkii iska dhegaysanaya ka fooljignaanaya, waxaa lihi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaayo. Bal aan cashir bixinta wax idinka fahansiiyo macal da-da dhibaatooyinkeeda, waxaan soo dumayay dhibaatooyinkiisa. Bal fooljignaantu ha badato. Taas waa adduunyada kale waxaa loo sameeyey. Maxaa kaa galo cunaa wal cuntada Ilaahay baa dhulka ka soo saaray, laakiin dawooyinay ka sameeyeen, wax lagu dhaqooy, wax loo cunooy, wax jimicsi lagu sameeyo, wax la mariyo. Dadkii waa la dharjiyey maahana waa la qanciyey. Yaa lacag haystaa ka dhacday, yaa heli karoo gadan kara un. Midda kale, yaa dheeftaan u baahan, yaa wax fahmi karo, wax la garadsiiyaa, kab ii karin adduunka waa kuu diyaar. Marka bareega waxaan u qaadanaa sanad ama ka badan waa noocaas. Programka hadda taaganna waxaan uga dhigay total fertility support, waxay tahay inaan xataa aftercare idiin sameeyo. Marka hadda cashir bixinta xataa noo dhammaato, intiina weli riixi weyday, intiina guuleysato waaba guuleysateen, wallac iyo waxbaad la kala dhacdeen, adinkaaba xoogaa howlihiina kala ku maqan. Inta hormoonka u saxmayna waaba u saxmay oo daryeelkoodii, hormoonkoodii, Amazonka adeegashadii, wixiiba fahmay. Laakiin gabdhaha weli uu ku adag yahay, Allah idiin fududeeya intaase, bal inaad aftercare heshaan, okay? Ilaa aan ka inta aan ka soo noqonayo, inta u dhaxaysana hadduu Allah ka raali noqdo, waxaan ku maqannahay ciladaha adduunka wax ka fahmaa. Bal gabdhihii adduunka waa kuwaana guushoodii gaareene, wax fahmeene. Kolley gabow lama celi karo, geerina ka daran, laakiin koolkooliskii waa sir haween. Bal sir haweentii ku nasta, waxna isku ogolaada. Haddaadse adigii isla tacaalayo wax isku ogolayn ee habar yar raalli ahow hee, gadaalaad noqonaysaa, qaybta gadaala maaragtay, humaagaad noqonaysaa, xagga dambaad fadhiisanaysaa. Raalli ku noqo danahaaga, okay? Maxaa kuu soo haray? Dadka aan leeyahay idinlama shaqayn karo ayagoo wax haysto, soo raadsa cid kaaga adeegta Amazonka, ayagaas ballantaha iga sameeyaan. Qofkaas Amazonka kaaga adeegi karo ood ku qiyaasaysood soo wada hadasheen, hagarli'i dabiibii dadaal inuu qofkaa gacanta kuu gelinayo. Ilaa nafaqadu halna maaha, labana maahanoo anigu waa idiin buuxbuuxiyey, Allah idiin barakeeye. Qofkaas keenso, qofkaasna hay dhaho gabar halkaas joogtaa ballanta u dhigaya. Markaad ballanta ku qanacdo ood lacagta ballanta baxsan karto, kabacdi qofkaa kaa bixiyo, ilaa qofkaasaa kuu adeegaya, qofkaas aniga igu kaa soo xiro. Laakiin adiga toos Africa may, adiga toos wadamadan Yurub ahoo iska reer qalayla may. Dad badana waxaa jooga Yurub joogo oo shaqaysto, laakiin aan waxba ogoleyn. Aniguna waxba kuma darsado. Halkaan iga dhegeyso for free. Adusoo free ma rabin, halkaan ka dhegeyso. Dadka dheeftaas iyo daryeelkaas iyo moobeelkooda loogu casuumayo VIP da ah waa dadka shaqaysto wax ogol. Qofkaan waxba ogolayn intuu ka baxaa, raalli ahaada. Marka iga raalli ahaada, programka afaarihiisana public maaha, waa private. Gabadhii gashaa afkaaga qabso, ku mashquul nafaqadaada iyo barashadaada. Wixii su-aalo ah meel lay dhigaa jirto, okay? Ama commonkan dhig su-aal, haddaan ku arko waa kasoo jawaabaa. Laakiin su-aalihiiba waxaaba ka badan adeegii. Intaan kuula fadhiya isla tacaal wanaagsan. Naftaada jeclow oo Ilaahay u bari. Ilaahay idankiisa Allaha kuu kasee. Habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri. Naftaada jeclo oo wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo dheefa cun, gabar yahay. Laakiin haddaad adiga suursuuroonayso, maamuwaano waxba kuuma qaban karto. Allah wax kula qabto. Suuro waa dhammaada, habar yar. Hadduu waqtiga kuu hiilinayo 22 iyo 23 meelahaas aa jirtid, habar iska laaglaagso, suusuuro, dhib ma laha. Laakiin gabar weyn oo 30 sano soo dhaaftay haddaa tahay, habar yar, hadalka muhiimadiisa dhabiga dheh. Waxaa la yidhi godii nin loo wado lama kala qariyo. Howlgab iyo gabar da-da kusoo roonaatay lama kala qari karo. Haddii iska celinayso goori goor intay tahay Hays dabiibto gabar walba dhihi lahaa, ducadana ha ka bilowdo, raallina ku noqo tabartaada dhaqaalo. Qasab maaha in aana kula shaqey, Soomaali oo dhan lama shaqeyn karo. Wax kale iska daaya, gabdhaha dabeecadda xun xataa gadaal aanu celiyaa. Maamuwaana miya dadka maa u jawaabtid? De maxaa lagaa ballansadaaba, dadkaba uma jawaabaysid. Horaan qam u siiyaa ram, hadal macaan igu soo gal. Maamuwaanoy, habaryarey, see tahay? Haa, dhowr maraan kula soo xiriiri, mar walba malaha waa layga soo kormaraay. Haddii dan may maqashaa, maqal ma jiraa? Maamuwaana idheh. Maalinta iisa ha ii noqotee farxaamiin noqda. Haddaase gafuurka geedkaas la ekaysiisaan ood aniga igu eedayso, maxaanba isla tacaala, adaanba dadka u jawaabeyn. Hadhow eedda ii soo socota halkaasaan ka garanaya. Haa, qof haddaba aniga hadalka igu juqaynaya, hadhow muxuu iga dheefi? Aniguse maxaan kaa dheefi? Ma ducaan kaa dheefi? Kiintaal eedaadba wadaaye, eedda iska soo reeba. Soo qaata kiintaal farxaana. Anigana qaar igu firdhi, adna isku firdhi, ummadda dhanna farxaannimada ku fifirdhi. Waa idinkaasaa insha Allah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Caafimaadka. Caafimaadka waa loo duceystaa. Meelow naga jiro ma naqaano. Meel meeshaana waa laiska dhiban yahay, lafa xanuun, murqo xanuun, indho qaleyl, timadaadana cirid dhiiga, dhabarka ku xanuuna, caloosha ku waliile, caloosha ku istaaga, baabasiir banaanka yaalo, adduunyoo dhan korkiioo dabcay, duqnimadiioo muuqato, waayeelnimadii kusoo gagashay, xasuustii meel kasta, hurdadii, dheefshiidkii. Adigu hee fadhi nooma yaalo. Caade iyo hormoon iyo albaabkooda haddii laga galana lagama soo noqonayaba. Marka waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale. Fiidiyooyada aan codka lahayn waa cashir sii socdo. Inta meeshaas fadhida unbaa suganayso goorkuu Alla gaarsiiyo gaari doona insha Allah. Haddaad rabto inaad ila soo xiriirto waa welcome, ood ardadaa ka mid noqoto. Fartiin hufan oo hagaagsan reeb, ha iska iloobin meeshaad adduunka ka joogto. Amazonkaasna dabada ku wado. Haahey, waa aqaanaaye, waa adeegtaaye idheh insha Allah. Mobilna soo qaata insha Allah. Linkana intaa idiin gelinaya, laakiin ogow kaan aniga kuu geliyo kuwaan ahayn inaad ka qaadan kartaa. Kaan aniga wadwado maaragtay oon qalinka ku riixriixo, kaasoo kale aan idiin gelinaa. Laakiin adigu ku kale, ilaa qof walba dhaqaalihiisaa maareeya, moogtahay. Mid kale meesha kasoo qaado Amazonka ama dukaamada mobilada gado kasoo qaado, xataa second hand fiican oo adag ma arkino. Second handadii hadda xoogaa laga kala cararay. Dadku waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Marka second handada cusub, wixii cusub markay u cararaan, koodii cusbaa ay ka cararaan, kaas xataa soo gado 200, 150, wuxuu kuu noqdaba, I don't know qiimihiisa. Laakiin anigu midaan meeshaan idiin gelinaya, intiina ay ka go-an tahay dabiibka, soo indhe indhe Amazon UK ga tag, Amazon.com ka tag, soo gado. Qof shaqaysto waxaysta haddaa tahay, ha ka dhimana lacagtaada. Kabacdina waxaa tiraa mobeelkaygii waa wataa. Ahe, haddaad rabtana marka hore ila xiriir, markaan meel wax isla saarno fideogan u noqo, kasoo baxso insha Allah, ama iisoo dirba, anaaba kuusoo raacinaabo. Laakiin gabar waxaan rabaa aan ku waaniye, weel ma haysataa? Waa aan ku dabiibe, mobeel labaad ma haysataa? Mobeel labaad markaa haysato, nafaqooyinkaanaan anigu keydinayo kumanaanka meeshii lagu dhigi lahaa la iska rabaa. Intaan kuu dhiga aniga, ma hawadan kugu shubaa? Adigu kayd ma taqaanid. Islaamihii hore waxay kalooradaha usoo dhigan jireen guriga inay wax ku kaydsadaan. Waxay tiri gabar naga horreysay, qasacad qar adagiyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka dabiibkii waa digital program, laakiin rasiidkii dabiibkii, linkiyadii iyo artikooladii iyo codadkii iyo wixii tusaale ahaayoo dhan, ilaa cuntadii oo nooloo geed miro ka guranaysaa ma ahane, cashiradii meel laguu dhigaa la rabaa. Haddaadan haysan meel laguu dhigo, de hawshaba ha gelin habar yar. Albumkaa ku nasan laheedaa la rabaa, adigoo saa meel gidacad u jiifo raaxaysanaa, cuntadii ku cajibisay, dhirtii ku cajibisay, cashirkii ku cajibiyeyna meeshaad ka raad raaci laheedaa la rabaa. Saas haddaadan isku daberi karin, dabiibka lalama jaan qaadi karo. Marka waxaan arkay dad badan oo waxba la fahansiin karin. Anigu saasaan idinkaga gaabsada maahane, qofka aniga iga horeeyo de habar yar waa okay. Isla maantadaana dabiibka lugta la geli kartaa, lacagtaada kaa xigto. Mobeelkaasna aleelehe waa muhiim. Maanta qofkii dhaqaale haysto, adoo baxo dukaanka tago, mobeel soo qaataa kaa xigto. Ugu yaraan 256 gigabyte ka badan haddaad haysatana aday kuu fiican tahay. I don't know intaad ila joogi doontid. Dabiibka dadaa 6 sano fadhiyo, 7 sano fadhiyo. Marka haddaad hal mar inaad orod igu agmarta rabtid iyo inaad continuously iila socoto joogto, adaa garanaya. Taas dhaqaalahaadii ku xiran tahay. Anigu dhaqaalahaaga maa maamulaa? Waa may. Kabtaadii karintaada hadda aad xiran tahay iyo cunada aad maanta cunaysid, Allah kuu sahle, Allah noo wada sahle, ma anaa maamulo? Waa may. Marka dabiibkaagana anigu ma maamulo, laakiin wadada loo maraan kuu sheegay.
Wadada loo maraa war yaalla. Warka yaalla waxay tahay inaad wax u ogoshahay. Waa fahanteen, sooma? Marka dabiibka wuxuu ogolaada, Qur-aanka uu ogolaada oo Ilaahay barya, baryada Allah lagu barakoobaa. Moobeel labaadna u ogolaada, kaydkaad ku guro laheyd. Nafaqadana ciladaad ka cabaadaysid, caada mahaayoy, dhala dhala mahaayoy, ugxaanti waa dhamaatayay, tubooyinka qashinaa ku xiranay, burooyinaa jirooy, dhabarka ay kala go-anay, caada iguma dhacdo, wixii dabiibkii lagu xalin lahaa, caafimaad guud iyo mid gaar, halkaanaan kuu dhigaa ee ma gada kartaa? Haddaadan gada karin waad ka hari, waxba ha soo lugoyna, xataa hayla soo xiriirin. Haddaad gada kartana waa gada karaa, alxamdulilah, Ilaahay baa wax i siiyey, moobeelkiina diyaar, bookingkayga diyaar, nafaqadeedana waa gada karaa. Ilaahayna cidiguma xigto, waa baryooya. Then that's it. Marka halkaanaa la wada dhooban yahay. Dadka qaar waxay ugu eedeynayaan war warkayga ma ka jawaabaysa. Warkaaga ma hufno, hadalkaaga ha hufnaado. Maandhaay, dabeecad macaana ila soo gal. Aniga dabeecad xumaan kasoo kabtay, qorjuf weynaan kasoo kabtay. Heer waxaan hadda taaganahay qofkaan hore isku wadin, sidii dhaqaatiirta idin dhahday iga hor wareeg camal, anaan ku dhaho iga hor wareeg, because isma wadid, hore iskuma wadid. Ani ma dhihina Soomaaliya tiri lax walba halkay is dhigtaa lagu bireeyaa. Abbaay, haddaadan adigu dantaada warkaaga waadaxnayn oo inaad xal gaarta aad ka dhuumanayso, anna albaabkan kuu soo xiraa, si fiican u dhuumo. Maxaa dhacay? Gabadha hore isku wadan waxaan leeyahay, habaryare, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, wixii u roonba ha raadsato. Guusheeda hadday ku gaartana Allaa gaarsiiye, dadaalkeeday ku gaartay. Aniga ma dhihina Soomaali waxay tiri dadaalaa gaaraa. Ani maa dhahaya maanta maamoona adaa kelmadaas curisa maad i dhihi kartaa? Car qofka i dhaho dadaalaa waa gaaraa adaa curiyey. Ani ma dhihina, Ilaahay baa og qofkii curiyey, Soomaaliyaa curisay. Iga raalli ahaada. Midda kale, dabeecad xumada ciddoo guuraysay kaa reebta. Aniga ma dhihin. Gabaraan waxba isku ogolayn oo bakhaylada oo $100 nafteeda u ogolayna waxay leedahay dabiibaan rabaa. Abaymaanadii daalinaysaa. Iga raalli ahow, dabiibka wax u ogolow, adiga wax u ogolow. Yaa adigaba hadda kaa xiga danahaada. Halkaad cilad ka aragtaaba adi shaqa ka dhigo, geed iska soo saar. Laakiin waxyaabaha aadan geedka saari karin oo waxyaabo u baahan daryeel. Okay, waxaa hadda fiiri, haddii maskax la qala hadda ma maskaxantaa taaba karnaa? Waa may. Haddii xataa qof meel wax ka dilaaciyeen la tolaayo, ma gurigaaga cirbadii dunaa qaadanaya qofkaa tole? Waa may. Waa inaad dhakhtar u geysa, sama dhakhtarkaa ku howle. Laakiin hadda hadday noqoto cunno, maqaayadda haddaad laaglaagsanayso, lacagu kaa badbadato, maqaayadda kasoo qaadanay. Laakiin gurigaagaa ku karsan kartaa, sooma? Waa ka maarmi kartaa. Maanta haddaad timo dheerdheer haysato, burkeerka intaad tagta ii gaagaabiya waa dhihi kartaa, iskula kaysima. Gurigan intaad maqas qaadatood isla sinto ood isla sinto, ruf waa iska sii kartaa, gacantaada iskaga jari kartaa. Haddaad guri caddaysanayso, rinjiga intaad soo qaadato adiga waa marsan kartaa, xoogaa yarba si aan professional ahaynba ha kuu noqdee. Haddaad laaglaagsanaysana dadka waxay rinjiyaa waca kartaa. Haa, hebel firaaqa ma haysaa? Maal heblo iyo ma guriga ii rinjiyey laheede. Haa, inta badan ragaa meelaha wax ma mariye. You see that? Waxyaabo badana adiga qabsan kartaa, waxyaabo badanne waa inaad u martaa wadadooda. Marka testigaasoo kale haddaan kugula talinaa, isa soo baar. Ma hayno testiga, waxaad heli kartaa maaragtay kan uurka lagu baara iyo ugxaantaada ka lagu baara iyo waxyaabaha simple simpleka ah, inuu dhiigga kugu karsan yahay iyo dhiig karka iyo dhiig macaanka iyo waxaas gurigaa ku baari kartaa. Insha Allah marka aan adeega guud idiin diyaarinayaan, waxa lagu baabaaran idiin geli doonaa meesha YouTube-ka daraftiisa. Marka laakiin ma ogaa ma samey kartid waxyaabo howl u baahan. Hadda dii la yidhaha ugxaanaa la korinaa, wadada loo maraa war yaallaa, waxay tahay kumanaan nafaqaha la rabaa. Abaa cidna free kuguma siinaysa. Anaa ka shaqeeya, weydii, bookingkaaga baxso, aan kaala shaqeeya, ama qof kaloo kaala shaqeeya raadso, ajnabiba raadso. Ha, why not? Arag intay ku shaqeeyaan, soo aragtidi. Adoo roora iisoo noqo. Marka maamo waano wax ku dhaam waa soo adoo ordaa imo. Haddaa iisoo noqotid oo ishaleelna waa haddii adig weysidna, Ilaahu aadani waayine, abaa soo noqosaa, kor usoo martid. Waayo dadkii hadda keligaa ma haysatid nambarka, sooma? Keligaa mu hadda kaa hor muuqdaa? Qof kastoo videoga furow ka hor muuqdaa. 10 qofood hadday ila soo xiriirto, qofka ugu hooseeyo qofka koobaaduu noqonaa. Marka haddaad shanqar iga weydo, soo laba noqo, Ilaah adi waayena saad kor u imaato. Midda kale, soo xisaabtan, soo duceyso, laba ragca soo duko, Waxaan dadaalkaanaad waddo hadduu kheyr kuu yahay, Ilahay inuu kuu birbiriyo. Hadduuna kheyr kuu ahayn, Ilahay inuu ku dabamarsiiyo. Maxaa ku falaysaa waxaan hadda faa'iido lahayn? Khalaas, wixii faa'iido kuulane meel soko Allah kaasiiya, ama aan kula shaqeey ama yaanu kula shaqeynin, ciddii rabta ha kula shaqeyso. Bal adigu waxaa samaysaa xal raadso. Da-daa jirtidna ku xisaabtan. 30 iyo hodhodho haddaa tahay, fadhi kuuma yaalo. 40 iyo hodhodho kaba daran. 50-kii haddaad madaxa saartay, dee fadhi kuuma yaalo. Midda kale, tanasul u samee dabiibkaaga. Martaa inuu kuu hirgalo, tanasul u samee. Xantoo kale iyo dhafarkoo kale iyo xanaaqoo kale iyo cuntada qaldan, cunto Soomaali iyo waxaa ka dhexbax. Gabar dhildhilan oo korkeeda guduudan yahay oo nafaqaysan oo iyada dhan duxayso oo ugxaan curi karto, caado sixi karta noqo. Laakiin hirig hirig hirig, waxbaa isku dhex wadaa, waxbaa maanta beri, maanta beri, meeraysigaa waqtiga kaaga luma. Waxaaba laguu qaatay adoon dabiibi afaarihiisa gelin oo meeraysigaaga ku dhex jiro. Alla ilahay, meeraysigaagii, cadkaaga, keegaay, waxaagii waxaagaa ku dhex jirtaa, naftaadaa qancisay. Laakiin haddaad leedahay, "War anigu waa iga go-an tahay, muraadkaan leeyahay wax walba kasii wanaagsan," walaala, wixii laguu tilmaamay raalli ku noqo. Mideeda kale, haddii agtaada lagaa waayana, eed ha keenin. Haa, waxa aad keenaysid dhanba aniga agtayda lagama helo, hoogayo ba. War ani waxaa taqaanidii waxaana aqoonaan ku dhahay. Midda kale, mar kastoon adeeg soo geliyo qolalka, wax linki la taabanahaan keenaa. Haddaadan marka hore, maxaa ku ha gelin dabiibka haddaadan heli karin aaladda. Badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Amazonkan ku siiyey markaa i tiraa, "Haa, Amazon waa heli karaa," guarantee waa wixii waa heli kartaa. Ilaahay ha kuu sahlo, Allah kuu saqire. Maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha qaar dukaankaaba laga heli karaa. Waxaan dukaanka laga heli karin, make sure inuu meesha yaalo. Cashirna ima soo dhaafayo haddaadan isla hadda gada karin, waayo dadka dabiibka fadhiya dad baa Ilaahay daqli u dhiibay oo markuu saas cashirka usoo dhacaba dhag gadanayo, rababa inay xilli markay kasoo wareegato dhowr maalmood ay bilaabaanba. Hadda markaa haysatay Amazon Prime, waxaa laga yaabaa maanta haddaad dalbato, cawada haddaad dalbato, berri inuu kula yaalo. Waa fast, amarka Ilaahay aad ayuu u degdegsan yahay qaybtaas. Next day delivery waa saacado ka bacdiba orderkaaga waa bilaabay inuu soo cararo. Marka anigu dadkaasaan ku biishubtay, dhaqaalihiina heli karo, iskuna ogol, dantana ay muhiim la taho, da-du hayso oo dana qaase. Dameeraaley dadku xeer maana layiri, dameeraaley dadku xeer ma aha. Abaaye, waqti hadduu kuu helina, no problem. 25 sano markaa jirtid, gabadha 45-ta sanaa 20 sano dhanay kaa weyntahay. Qof ilmo dhaldhali karo cimrigiisay kaa weyntahay. Gabadhaas dhag la qabta miir male. Ii wad sheekada, waa inaan wada hadalno. Waxay ka jeceshahay inaan cashirka hordhigo. Ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii hordhig. Gacanta le wax ii geli. Ani le mar mobeelkayga privateka wax ii geli. Wax lee dalaq iisii, dalaq, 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 dalaq. Waxay ka roon yihiinna, maamoo, Ilaahay dartiis noogu adeeg oo wax walba waxa kale ka fiican yihiin. Habaryara igu soo sin. War ma raba haddoo war wax taraa YouTube aan kaa dhegaystahay. Aniguna gabadhaasaan usoo fadhiista meesha. Haddaadan saas ahayn, habri, ani maba ku anfacaba. Marka suuro suuro iyo waa aragta marka halkuu durugsan yahay, sooma xanaaq xanaaq iyo nervous iyo surucyo iyo afaarahaas waxa waaye daadkaa qaaday. Marka waa kaasaa, dhaqaatiirta si fiican u dhageysta warka ay idinka sheegayaan. Adigana haddaadan wareysanin, cido wax kuu sheegi maydo. Habartaaba ha hayse, haybisay kaa rabtaa ha layiri. Haybso dhakhtarka ama weydiiso qof walba wuxuu u yaqaano marxaladaada, hormoonkaaga. Ilaahay baa wax leh. Riximkaaga waxqabadkiisa, ugxaantiisa, sizekeeda, thyroidkaaga levelkeeda, prolactinkaaga, waxaagoo dhan, hormoonaadkaagoo dhan. FSH-ka haddii lagu kaco, layiraha kore uu kacsan yaho, lagu soo dhago, fiiri FSH-koo kacsan, reserveka ugxaantaada waa. AMH koo dhacsan, reserveka ugxaantaada waa. Waxaasoo dhan waa lagu dheganya. Dhiig macaankaaga soo ogow. Macaankaaga hadduu kacsan yahay, fertilitygaagu duqeeya. Dhiigkarkaaga hadduu kacsan yahay, fertilitygaagu duqeeya. Calooshaada bakteeriyadeeda hadday badsanta ay badan tahay ama dacarteedii qashinkeeda, fertilitygaagu duqeeya. Marka ciladaha fertilitygaaga duqeynayo soo baro. Aniga markaasaan wax kula qaban karaa, wax kheyr la Allaha kula qabtee. Ciladaha fertilitygaaga duqeeyo, ciladaha fertilitygaaga duqeeyo ama duqeyn karaayo soo baro, soo ogow, soo dhagadhagey, dhakhtarka u tag, aniga dhan ibaar dheh. Hadduu wax ku dhago, ha nixin, ha calaacalin, ha barooranin, ha ooynin, shaqaa kuu taalo.
Okay, maanta haddii gabar lagu dhagoo la yiraha burooyinka raximkaa kugu yaalo, burobiyoodaa kugu taalo, hebelow hebeloodaa kugu yaalo, inta iyo saaxiibka inta iga dhagaysato waxba ma noqoto, ciji caaradooda ma noqdaan. Hadday iskala tacaalaysane lacagii waxay u ogolaataa waqti iyo duco, halkaasay ka baxdaa. Burooyinka waxyaabaha dabiiciga lagula dadaali karo. Haddii ayna waxba haysana waa shaqo tagtaa ama odageeday weydiisataa, waxaan isku dabiibi isiiyay tiraa, cunaday ku kacdahay iska bedeshaa, jiimkay iska soo qortaa, dawo fiicanay raadsataa, shaqaa u taalo. Haddaad baroor iyo oohin iyo calaacal iyo maanta oo dhan cillad in laga sheekeeyo lee aa rabtid, ee habare waa waqti dhumise. Adaa waqtiga iska dhuminaa, cidaad gacanta ku dhigtaana waqtigaad ka luminaysaa. Calaacal weel ma buuxiyo, caadi iska dhig. Ku kac. Haddaad wax ku kacaysid, cunada qaldanood cunaysa, milixda qaldan, macaanka qaldan, burka qaldan, badarka qaldan, qaxwaha qaldan, kuwaa ku kac, kuwaa googooy, gam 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 afka u wada qabo. Laakiin Allah saan yeelaa, burobiyooda igu taalo, see la yeelahe, see la yeelaa, wax loo cuniy, wax loo cabay rabtaa, wax lagu maareeye, hayehe, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, xaggeed u kici? Marka afkiyaa juuqda gabe waa ilaah afka juuqdana gabine. Marka waa kaasaa wixii maqanna halkaasaad ka fahmi kartaa. Fahan caadada maqan, hormoonka maqan, halkaas kala soco hawshoo dhan. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo adeega kale iyo daryaalka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin salaamu calaykum.